Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxana aanu idinka soo jeedin jirnay xarunta dhexe Sky Cable TV, oo idiin soo jeedin jiray anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheenan oo noqon doona taxanaheenii 27aad, waxaynu maanta kaga hadli doonaa xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, Somaliland Private Sector Act 31/2020. Xeerkan oo la yidhahdo xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland, xeer number 31/2020, waxa aynu maanta kaga hadli doonaa oo aynu taataaban doonaa qeybtiisa koowaad. Qeybta koowaad haddii aynu tusmadeeda dulmarna, waxaynu odhan karnaa qodobka koowaad waxau ka hadlayaa magaca xeerka, qodobka labaadna waxuu ka hadlayaa erey bixinta xeerka, qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xadka adeegsiga xeerka, qodobka afraad waxau ka hadlayaa ujeedada xeerka, qodobka shanaad waxa uu ka hadlaa sidoo kale dhismaha xafiiska agaasimaha shaqada, qodobka lixaadna waxau ka hadlaa xilka iyo waajibaadka xafiiska agaasimaha shaqada, qodobka toddobaad sidoo kale wuxuu ka hadlaa kormeerka shaqada iyo dhaqangelinta xeerkan, qodobka sideedaad ee xeerkan waxa uu ka hadlaa xilka iyo waajibaadka kormeerayaasha shaqada, qodobka sagaalaad ee xeerkanna waxa uu ka hadlaa awoodda gelidda goobta shaqada, goobta shaqo, qodobka 10aad waxau ka hadlaa xuquuqda shaqo ee asaasiga ah ee muwaadinka, qodobka 11aadna waxau ka hadlaa saacadaha caadiga ah ee shaqada, normal hours of work. Sidoo kale qodobka 12aad waxau ka hadlaa shaqada dheeraadka ah, waxaa loo yaqaano overtime work. Qodobka 13aad ee xeerkana wuxuu ka hadlaa shaqada habeenimo. Haddaba haddaynu guud ahaan 13ka qodob ee qeybtan koowaad aynu kaga hadlayna maanta aynu dul marno, qodobka koowaad ee xeerkan waxau ka hadlaa, sida aynu sheegnay, waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020. Qodobka labaad ee xeerkan isaguna sidoo kale wuxuu ka hadlaa ereyada hoos ku qoran. Haddii aan si kale loo sheegin, waxaa xeerkan gudihi loo magacaabayaa siyaabahan soo socda. Kow, agaasimaha shaqada waxaa loogala jeedaa agaasimaha, directorka u xil saaran arrimaha shaqaalaha rayidka ah ee hoos yimaada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaale waxaa loogala jeedaa qof kasta oo fulinaya howl ama qabta shaqo cid loo shaqeeye ah uu ka dhexeeyo heshiis shaqo, employment contract, oo uu bedelkeeda qaadanayo mushqaayad ama mushahar. Loo shaqeeye waxaa loogala jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si uu u guto shaqo, taa bedelkeeda oo uu bixinayo mushqaayad ama mushahar. Heshiis shaqo waxaa loogala jeedaa is-afgarad heshiis shaqo ah ee ay si xor ah uga heshiiyaan shaqaale iyo loo shaqeeya inuu shaqo u qabto loo shaqeeyaha, mushqaayad ama mushahar u dhigmana shaqadiisa la siiyo qofka shaqaalaha ah. Heshiis muddo go-an waxaa loogala jeedaa heshiis shaqo oo ay wada galeen laba dhinac oo muddo cayiman leh oo ugu yaraan hal bil ah. Shaqo daba furan waxaa loogala jeedaa heshiis shaqo oo aan lahayn waqti cayiman. Shaqo farsamo barad waxaa loogala jeedaa heshiis u gaar ah farsamo baradka. Shaqaalaha maalinlaha ah waxaa loogala jeedaa shaqaalaha goobta shaqo maalinle ah, yoomiya, kuna shaqeeya mushahar qaata oo maalinle ah. Xirfad barad waxaa loola jeedaa qofka loo shaqeeyaha u ogolaaday tababarka xirfadeed inuu ka qaato goobtiisa shaqo si xeerka waafaqsan. Xuquuq waxaa loogala jeedaa maslaxad kasta, mid maadi ah iyo midaan maadi ahaynba, oo xeerka uu jideeyey inuu helo shaqaale ama loo shaqeeyo si xeerka waafaqsan. Waajibaad waxaa loola jeedaa waajib kasta oo xeerkani dul saaray shaqaale ama loo shaqeeyo inuu guto, fuliyo ama inuu uga soo baxo si waafaqsan xeerkan. Fasaxyada qaranka waxaa loogala jeedaa maalmaha qaran ee amar ka soo baxay xukuumadda uu cayimay in shaqada laga nasto si xeerka waafaqsan. Goob shaqo waxaa loogala jeedaa meel kasta oo shaqo ka socoto oo aan dowli ahayn ee shaqaalaha ka howlgali karo si xeerka waafaqsan. Caymiska shaqaalaha waxaa loogala jeedaa badbaadada shaqaalaha loogu talagalay haddii dhibaatooyin shaqo kasoo gaadhaan si xeerka waafaqsan. Darajada shaqaale waxaa loogala jeedaa darajooyinka maamul ee shaqaalaha loo kala cayimo si xeerka waafaqsan. Diiwaangelin waxaa loogala jeedaa kaydka qoraalka magacyada iyo tafaasiisha kale ee heshiisyada ay wada galaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee xafiiska waaxda shaqaalaha u xil saaran yahay si xeerka waafaqsan.
Anshax marin waxaa loogala jeedaa tallaabada ciqaabeed ee lagu fulinayo shaqaalaha marka gaf shaqo la xidhiidha ku caddaato si xeerka waafaqsan. Kormeer shaqaale waxaa loogala jeedaa saraakiisha ka howlgala waaxda shaqaalaha ee fulinaya howlaha kala duwan ee waaxda u xilsaaran tahay si xeerka waafaqsan. Muddada tijaabada shaqaale waxaa loogala jeedaa muddada xeerku tilmaamaya ee lagu hubinayo habsanaanta qofka shaqada la qoray. Sidoo kale saacadaha shaqada waxaa loogala jeedaa muddada uu qofku shaqaalaha ahi ku dhex jiro hawsha uu hayo, waxaana ku jira saacadaha shaqada muddada nasashada breega shaqada ee biririfta ah ee uu sharcigu xadeeyey. Dhaawaca goob shaqo waxaa loogala jeedaa dhaawaca shaqada ka yimaada marka ama cudurka ka dhasha goobta shaqada ee lagu howlgalayo. Waayahay, shil goob shaqo waxaa loogala jeedaa dhaawaca xubin jidh ama khalkhal gelin shaqadaadii oo ku timi sabab ka baxsan shaqaalaha laftiisa ama saameyn ka timi isaga oo howl shaqadiisa ah la xidhiidha gudanaya. Mushahar waxaa loogala jeedaa lacag uu si joogto ah u siiyo loo shaqeeyihii qofka shaqaalaha ah muddo cayiman oo ay ku heshiiyeen. Rusqada shaqada waxaa loogala jeedaa rusqada shaqada ee shaqaalaha ajanabiga ah loo siiyey si waafaqsan qodobada xeerkan. Wasaaradda waxaa loogala jeedaa wasaaradda ka shaqeysa shaqada leh arrimaha shaqaalaha rayidka ah. Guddi waxaa loogala jeedaa guddiga dhageysiga cabashada khilaafaadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Qoys waxaa loogala jeedaa ehel dhow ee shaqaalaha ee qofka shaqaalaha ah. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii 27aad ee barnaamijkeenii Bara Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxanaha idiinku soo jeedin jirnay, waxaan maanta kusoo gebagabayn doonaa halkaa. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, waxaana si joogto ah ama bishii saddex jeer kala socon jirnay xarunta Sky Cable TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.